Bismillah, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif. Barnaamijku waa waraysi aan la leenahay gabyaa qoraa Macallin Yuusuf Xaaji Cabdulaahi, Yuusuf Xaaji Cabdulaahi Xasan, Yuusuf Jaalle, oon ka waraysanayno xaaladda beesha Jaarso. Ma Soomaaliba, ma Orama, ma qowmiyad kala? Dhulka dagaalada sanadihii u dambeeya ka dhacayeen yaa asal ahaan ka soo jeeda, iyo arrimo kale oo ku xeeran xaaladda Somali State iyo dariskooda Oromia. Soo dhowow, Yuusuf.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gaadh Haye. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida gobonnimada le eed maaragtay iigu casuuntay barnaamijkaagan, oo aanu sidaydaba aan la socon jiray dadkii aad ku waraysatay, culimadii, dadkii aqoon-yahankii, dad fara badan oo kala duwan aad ku waraysatay aan horeyba ula socday. Marka fursad bay ii tahay inaan caawa kaala qayb qaato barnaamijkan. Runtiina loo baahnaa mandiqadaas. Dad badan baad waraysatay, marka bal inaad haddana dhinacyo kala duwan dad kale ka waraysatood iyagana u fiirsato aad iyo aad bay muhiim iigu tahay, waanan kaaga mahad celinayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Gaarhaye waa gole ay u gudboon yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta adduunka joogaan. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goori ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariista u lahaa aanu kuu garawne, Gaar Haye uu geyiga ilaali. Saa idinka ballan qaadnay, waxaa idinkan haldoorkii Soomaalida iyo hadda Jaarsada ku sii dar waa dad isleh caawaan kala ogaan doonaa arrimahaas. Marka Yuusuf aad buu u mahadsan yahay. Marka isgaarsiiya, sheergareeya. Waxaan rabnaa, Yuusuf, saad la socoto, marka qowmiyad laga hadlayo arrimo badan baa ka taagan. Waxay badanaa ku biyo shubataa abtirsiiyo. Haddii dowlad timaado oo qowmiyaddii qaran isu beddesho, yacni dhib ma lahaanayso qofku, yacni qarana dowladdii. Qofka adiga Yuusufa ama Jaarso ahow ama qofka Soomaalida ah, marba hadduu dhulkiisi yahay qofku Waddani weeye, waddanimaa jirta. Marka arrimahan dhib ma yeeshaan. Keliya markii isku dhac yimaado dadka kale qowmiyada sida Kenya oo kale, Kukuyada iyo markii dhib timaadaa la arkaa. Soomaalida xataa iyagoo isku qowmiyada xataa markii dagaal isugu yimaado unbaa dhibtaa soo baxdaa. Tan hadda Somali State iyo Oromian waa sidii oo kale. Waddamo markay jiraan, ama Etoobiya ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, arrintu dhib ma leh. Marka maadaama Soomaaliyana dagaal sukay hore uga dhacay, Itoobiyana sanadihii u dambeysay gilgilinaysay, arrimihii baa isbedelay oo qowmiyadaha soo baxaya, yaa Oromaa, yaa Soomaaliya, Jaarsa xaggee raacsan tahay, xaggee? Marka bal adoo soo koobaya marka arrimahaas, bal arrintan qowmiyaddan ma abtirsiya Jaarsi, Soomaaliba ma Oroma, bal meel ku bilow, soo dhow.
Bismillah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gaadh Hayow. Runtii waa su'aal cilmi baaris badan iyo maxaanku idhahdaa shaqo badan u baahan. Marka loo eego dadweynaha Jaarsa ama beelweynta Jaarsa, ma Oroma mise waa Soomaali? Horta Jaarsa waa dad badan, ma aha sida ay dadku u arkaan tiro yaroo Banka Diida Waalee degta ama in yaroo intan gobolka Hararge degta maahina. Jaarsa aad bay u badan tahay. Jaarsa waxay degtaa gobolka Wallage, waxay degtaa gobolka Hararge oo siduu u dhan yahay, waxay degtaa Shawa, waxay degtaa maxaanku idhaahdaa Baale iyo Sidaamo. Marka laakiin dadku waxay yaqaaniin intan af Soomaaliga ku hadasha ee degta Banka Diida Waaleed ee deriska la'a Samaroon, Jidwaaq, Ciise, Hawiye iyo maxaanku idhaahdaa bay inta badan dadku yaqaaniin. Laakiin Jaarsa waa dad ballaadhan. Haddaba Jaarsa in waliba afka ay ku hadashay tahay. Qolada af Oromooga ku hadasha oo runtii aad u badan oo ballaadhan oo dadka ugu baaxadda ballaadhan ah, wax weyn Oromadooday wax la qaybsadaanoo waa Oromo. Dadka Banka Diida Waalee dega, Gaadh Hayow, Banka Diida Waalee dadka dega ee magaalada Jinacsani iyo in ka sarraysaba ka soo sokeeya, dadkaasi waxay ku hadlaan af Soomaali. Afar awow ilaa shantii awow ee u dambeeyeyna waxa weeyaan dad bulshada Soomaaliyeed bay wax la qaybsanayeenoo waa dad Soomaaliyeed. Okay, Dadkaasi haddaba halgamadii kala duwanaa ee ay Soomaalidu soo martay, ama ha lagaga hortago Mililik, ama ha lagaga hortago Xayle Silaase, ama ha lagaga hortago cidduu doonayba hadday ciddii xuduudda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed soo weeraraysa, horta waxayan dadkii hor taagnaa. Waxyaabaha ugu cajaa'ibsan, gaar hayow, oo dad badan aan u caddayn karo waxa ka mid ah arrinka la odhan jiray kulubka Kooraley la gubyey ka kacaay, kulubkii la odhan jiray intaanay SYL soo bixin. Xayle Silaasana gobolka Herer, malaha agagaarka magaalada Herer deganaa. Waxa weeyaan Jaarsa waxay dadkii ugu horreeyey u babac dhiga ee la dagaalamay Xayle Silaase. Waktigaa waxaa caawiyey dagaaladii Bortuqiiskii iyo dadkaasaa caawiyey. Markaa wuxuu watay hub iyo saanad ka sarraysa dadkaas. Marka erey baa jira inuu mar uunku soo maray ma aqaana, la yidhaahdo tan la gabar, meesha la yidhaahdo Kooraley, inta madfaca loo saaray meel la yidhaha Feedhacad loo soo saaray yaa madfac lagu riday Kooraley. Marka nin abtigay ah, awowyadaydiina ka mid ah, baa wuxuu yidhi tan la gabar. Oo tan la gabar micnaheedu muxuu yahay markaa? Tan la gabar micnaheedu wuxuu yahay markaa wartani way inaga awood badataye, ina qabsatay, sidaas oo kale. Marka dad waxay ahaayeen Jaarsa inteedaasi Soomaali weligoodba wax la soo qaybsanayey, hadday dagaal tahay, hadday dhib tahay iyo hadday dheef tahayba. Ismana qalaynin oo kama qaloonin beesha Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed kama qaloonin. Khayr iyo sharba dadkaasay wax la qaybsanayeen, gaar ahaan inta deriska ah oo ay kala guursadaan oo ay abti iyo ehel isku yihiin bay iyay wada noolaayeen. Tusaale waxaan kuu soo qaadi karaa dagaalkii 64-kii. Jaarsa markay dhulku markii ay waqooyi gobonnimada heshay, ninkii ugu horreeyey ee ahaa xoghayihii Cigaal, af Carbeed baa wax lagu qori jiray, oo Axmed Cali Qulubi baa la odhan jiray ninkaasi, Allah u naxariisto. Ugaas buu markii dambe noqday oo ugaasyada iyo salaadiinta Jaarsuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa ninkii Cigaal wax u qori jiray. Waxay ka qayb qaadatay oo ay xoog uga qayb qaadatay beesha Jaarsad dagaalkii 64-kii, oo dee inaad maqashiya in kale mooyaane ciidankii Soomaali Galbeed waxa la odhan jiray Geeshkaa la odhan jiray. Waana halka ay heestan ka soo baxday, Geeshka iyagoo guulaysta, heestii Baxsan iyo heestan maxaanku idhaahdaa iminka adigu aad ku furatay iyo heeso fara badan oo Allah u naxariistay Cismaan Aadan Xuseen Askari ninkii la odhan jiray uu tiriyey iyo rag fara badan oo abwaanintii Soomaaliyeedba kaalin weyn bay ka qaateen. Way ku dhinteen, way ku dhaawacmeen, way ku dhacmeen, oo dadkii ganacsiga magaalada Wajaale ku lahaa dad fara badan oo Jaarsa ah iyaa ka mid ahaa. 77-kii markii dagaalkii, maxaan ku dhahdaa, jabhaddii Soomaali Galbeed, Axmed Gurey iyo Horyaal labadaba 70% Jaarsay ahaayeen. 70% xeryihii ku yaalay Hargeysa agagaarkeeda ee lagu tababarayey dadkaasi Jaarsay ahaayeen. Sida ay Soomaali ula dagaalamayso Axmaaro iyo wixii ay wadatay bay ula dagaalamayeen. Dhulka Soomaaliyeed bay la difaacanayeen, dadkooday la mid ahayn, kamana qaloonin, iskamana saarin. Gaar hayow, waxaad xusuusataa gabay Xasan Ganey leeyahay, khayr Allah siiya, caafimaadka Allah u dhaafay, baa waxaa ku jira "Shalay dhaantaa" la yidhi, maanse la yidhaha Shareero abwaan sheegay oo shalay dhaantaa la yidhi baa ku jirta gabaygaas. Inama soo marin haddaynu Soomaali nahay, bahda Soomaaliyeed inama soo marin maantaa shalay dhaanta, weli ma hayno, shalay baa dhaantay mooyaane dhibaatooyinka jira. Marka qabiilku kor buu u kacayey, wuu sii zaa'idayey, wuu sii foolxumaanayey, waa layskala qaadqaadayey. Waxa dhacday markii ay ahayd 82-kii iyuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee Jaarsa, ama markii ugu horreysay Jaarsa la faquuq lagu bilaabo oo ninka Jaarsi is ogaado inuu yahay, maxaan ku idhaahdaa, ka duwan yahay ninka Soomaaliyeed, oo la yidhaahdo dagaal kasta oo Jaarse iyo cid dhex mara loo nisbeeyo war Oromana la dagaalamaysa, war waa ayo Oromadayda la dagaalamaysa, sownagana inagu isgaranaynaa. Marka arrimaha hore ee, maxaan ku idhaahdaa, gundhiga u ah ama, maxaan ku idhahdaa, taariikhda hore ee aasaasigu sidaasay ahayd. Jaarsa waxay u qaybsan tahay qayb af Soomaali ku hadasha oo aad u tiro badan Iyo qayb ku hadasha af Oromo oo iyaduna ka sii tiro badan oo aan la qiyaasi karin. Qolo walibana afkay ku hadashay tahay. Waxaanad ninka cilmiga lihi wuxuu garan karaa aadmigu ama dadku wuxuu wax ku noqdaa, uu wax ku yahay sidiisaba waa afka iyuu wax ku yahay. Waxa wax lagu noqon karaa waa afka. Afku waa dhaqan sidaha, dhaqanka bini aadamka sida. Haddii aanad afka soblagada abwaaniinteennii Ilaahay hibada u siiyey gabayga iyo suugaantu, si kastoo ay af kale u bartaan kuma gabyi karaan.
Yuusuf, waxaad moodaa cillad yar baa jirta, dhici karta marka ama khadka laga yaabaa inuu culus yahay. Aniga may maqashaan?
Anigu si nadiifan.
Aniga may maqashaan? Waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Yacni Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed, gees kasta oo adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda kuna kama qaadano, gacan saarna mucaaradka lama lihin, cid gooniyana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gadsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allahu naxariista u lahaa: aan ku garownay Gaar Hayowgayaga ilaali. Marka aniga arrintaas ugaaska waa weydiin doonaa, dhib male. Adinku may maqashaan? Iisoo qora. Waa okay, arrintaas si fiican baa la ili maqla, soo maha? Bas marka waxaad moodaa ustuudka kameradiisii baa waxaad moodaa way isku xiran yihiin. Marka ka bax baan leeyahay, soo noqon leeyahay, waxba dhima ma leh. Su'aalahaas waa idin weydiin doonaa, dhib ma leh, don't worry, waqtigiina qaata. Marka waxaad moodaa marka wali waa Gaarhaye, waa golahaas gacalka Soomaaliyeed, gees kastoo adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna lama lihin, mucaaradka cid goonihina uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gori ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistay u lahaa: aan kuu garawne Gaar Hayow geyiga ilaali. Daktarka waxaa laga yaabaa gabyaaga ama qoraaga, yani khadkii baa ku culus baa dhici karta, inuusan la socon baa, uusan dareemin baa laga yaabaa inuu naga maqan yahay, inuu weli hadlayaa laga yaabaa. Marka gabyaa kuma maqalno, kumana aragno. Marka khadka ka bax oo ku soo noqo, khad ka bax, khad ka bax. Gebigiisii baan idiin shishadayaa, hadda wuu soo noqonayaa, waa ka hadda soo socdaa. Waxaan ku nasanaynaa gebigan dhegaysta asagu tiriyey, yacni Yuusuf baa tiriyey laftiisa. Marka hadda intuu khad soo isgaarsiiya idinkaa meesha ka ah yacni.
Bismillah. Gabaygan Garnaqsi iyo Afkala Qaad waxaan tiriyey 13-kii bishii sagaalaad, kadib markii ay dhacday dhibaatadii magaalada Jigjiga ee loogu geystay beelweynta Jaarsa, oo iyada oo ku dhibaatootay oo ka mid ahay dadkii lagu laayay magaalada Awadaay, haddana loo laayay magaalada Jigjiga, looga raafay oo loogu xidhxidhay oo loogu laayay oo loogu dhibay inay Oromo tahay awgeed. Marka bal waxaan kaga hadlayaa xaaladaas, waxaanad ka fahmi doontaan wax kasta oo uu ka hadlaya gabaygan. Wuxuu yidhi: indhawaydba gabay ina Xirso waan ka aamusay, afka juuq kamaan odhan, sidaad ii ogayd abida anigoo iloobay oo ka hadhay erey inaan sheego oo ararta maansada ka galay, edeg yaroon ootay oo albaabada u xidhay, xiskii igu ijbaarayay ayay.
Yuusuf, hadda may maqashaa?
Si fiican, anigu si fiican baan kuu maqlaa.
Bas marka dadkan waa ku ark gabaygaan sii saaraynaa, dhib male, meesheeda ku haki wax yar sug.
Fool xuni mar kale igu abuurtaa, markaasaan albaabada jabshaa, adina yeedhaaye oo aan af labadii furtaa oon dhunka la hadla. Afartaa tixdaan odhani jiray udub dhigeedii dheh, sidii aan minkaarkoo onkoday olola reemaya.
Marka okay.
Orkayga baxayaa ma aha alalas beenaade, aqli ruuxilihi meel fog buu wax ka ishaaraa, waxaan lala ogayn buu hubaal ugu iftiinshaa, wuxuu sii odorosaa wixii imanayaa noole, anna waxaan arkaayiyo xaqaan ku addimayaaye ila eega.
Waxaan aragnay waa aakhir sabankii. Ilantaydu waa dhiig, ninkii eegi karayo we, arrinkaygu waa gare. Bulshoy aad u falanqeeya amin dhexe allaylkoo nafluhu jiifo idilkiiba sidii aan rasaas lala helay oo adhax la oo reebi oon aarsan karin oo warmaha lagu abqaalayo iihdayda nooluhu ka maqal arada dhaadheere. Waxaan la onkodayaana waa uruga ciil weyne aaqiibalaawow nin xuni aadmi kala gee. Afartaasi waa iga afeef gabay odhaahdiisa marka nabadda uub lagu rido ee loo arrimin waayo, marka ay afkala qaad tagto iyo oday ka sheekee af nooliba markuu aamuso ay xaajadu adkaato. Ifka ruuxa joogow, maxaa aragti kuu laaban ee la wada irkigo? Yaan iftiin shamaca daaraaya alla weyne mooye, anoon aadmi kala eegin, ixtiraam anoon siin addoon kibir awood sheegtay oo Ilaah dartii u hadlayaan xaqa abbaara. Arrimahani haystiya waxaan la urugoonaayo een ka ashkatoonaayo ee gubay arwaaxayga uurkayga waxayaal haddaan idin ogaysiiyo oon aradka iyo reerihiiyo odaya gaadhsiiyo ugaasyada dhammaantood haddaan golo u soo ooto ilmadayda inay wada arkaan aaqilada nooli afmaaliya indheer garad haddaan gooni u abbaaro abwaanadu inay ila arkaan waxaan ka ooyaayo. Ujeeddadaydu waa taa ninkii wax urinayo. Erge weeye gabaygani ku socda idilka Soomaal. Waa ammaano waajiba inaad dhab u ogaataan oo aad muhiimu ah inaad hoos u eegtaan anfariirka uu qabo tolkay oo hintiya ciilka argagaxa ku dhacay xaajadaan cidina eegaynin. Arligiisa ruux laga kacsho Oroma loo geeyey oo intii u lala dhacay xabsina lagu asqaysiiyey oo gaadhi lagu ururshay oo udubka loo siibay. Ibtilaanu aragnay dad yahow nala ogsoonaada. Ilaah baa nauntaya, waxani waa wuxuushnima eh nala eega. Waxaan aragnay waa waxaan la eegay. Asalkiiyo dadkaan ehel ahayn Aadan iyo Xaawo, dadkaan udubka Soomaaliyeed wada adkaynaynay ee tan iyo aamanu ahayn uliya diirkeeda olabkiiyo dadkaan deriska iyo oontaba wadaagnay, irdihii Jigjiga iyo dhulkii Eebba igu uumay ee aan awow iyo awow ku abtirsiin sheegto, way noo ab sheegteen annana noo abtiriyeene, annagoon ogayn bay dagaal nagu ekeeyeen. Usha iyo xabsiga waxa ka daran isirgumaynta arxanli'i ugaadhsiya sidii adhi la noolaaye ka afeeftay. Anuu wixii i helay waanad aragtaaye, u adkayso aanadaad gashay aramida i reebto. Arrin waliba meel lehe wixii dhacay haddaan eegno, amin wali xusuus lehe wixii nala ahaysiiyey. Indhahayga ooshana anoo weliba eegaaya qaafadii lasoo ururiyee jeelka lagu ooday, uurnacaybka, isircayga iyo eedda iyo beenta, inamada ushii lala dhacee oonti laga gooyey, odayada la asalcaayay ee loo itaal sheegtay ee erey ninkii soo ceshana la afjugaynaayey, uurayda dumarkii raggii ayda lagu laayay. Islaam ruuxa sheegtaa marnaba ma oggolaadeene nala eega. Waxaan aragnay waa waxaan la eegayne. Siyaasaddan asqowdee dadkii kala irdhaynaysa ee u tuma inay soo quftiyo aramiduun raadin ee wixii awowyadeen dhex maray maanta aargudani ee aarmigii dowladduna ubadka laynaayo ee laga afgodayee dadkii aaminka u diiday ee aan aqoontiya lahayn aragti meel dheer ah ee agaga sowdee dadkii isku idlaynaysa, iyana waa amuur noo dhinayd lama ilaawaane. Amar Eebbe ruuxuu helaa aamus dabadeedye. Noolow adduunyadan maxaa aragti kuu laaban sidaan maanta nahay? Hoy maxaa aadmi naga liita? Inta aan awow leeyahayn ku abtirsiin sheegto idil magaca Soomaali bay wada ahaayeen, oy wada arooraan haddaan la isaf qaadaynin. Waxa maanta Oroma iga dhigay waa amuur culuse. Aabbahay imuu odhan warkaa oo Alla igu og, awowgayna kama maqal waxaa lay ahaysiiyey. Anna ubadkii aan dhalay waa ubaxa Soomaale, is-aqoonsigoodii miyaan dib u aqoolaa oo waxaanan abidkay ku odhan imika sheegaa? Arrinkani amuur weeye culus waxaan la eegayne. Awowyadii horeetiya dadkii aakhiro u hoyday wixii ay ahaayeen Allay la hortagaayaane. Aayahaygas anigaa u nool iyo ahaantaye, asaraar ninkii gelinayow adiya aasha. Arrin saxa haddii lay hayoon laysaf qaadaynin oon jebiyey xeerkii u yaal unugga Soomaali, yaa odaya lay ururiyo golo la ii ooto oo eedda aan galay tolow laygu soo oogo,
Yaa la ii irkada xeerkii aan oday ka soo gaadhnay, ayaantii ayaanta ay ahaydee layna eemarayay, arligeenna nimankii baxshee iibshay ma ahayn, asalkuma lahayn odayadii xay la aaminay. Abti iyo adeer waxaan lahaa waa la oofsaday, iyagoo ableymow dhikaar ugu awood sheegtay, waa tii aaminkaar lagu qabsaday aradadoodii. Haddiise ay islaannima jirtoo la istixiyoonaayo, afku wuu engegiyo xabaal baa laysku aabudhiye, runta maada baartaan dad yahow waad ambinaysaan. Afartaa ogaatee haddaan ereyar kuu raacsho, cabsibaa addoon lagu noqdaa lagu ahaadaa. Ajashaadu goortay gashaad iilka jiibsani, erey xaqa intaad odhanaysaad aadmi dheer tahay, intaad eexda diidaysid baa tahay addoon muuqda, runta intaad asiibaysid baad aadmi tahay buuxa, midnimada intaad oogaysaa lagu ammaanaa, intaad sharaf ku addimaysid baa lagu addeecaa. Xaqa haddii la awdo dadkii wada amuumoobo oon erey la soo celin karayn waa amuur culuse. Inta arrinku caynkaa yahee laga ajoonaynin ee dulmiga la aayidahayee xaqa la awdaayo, abaalkeennu wuxuu noqoni waad wada ogsoontiine. Awood ruuxa haystee ummadda ugu itaal sheegta, afka buuxi mooye ee midkaa aayar socon waaya, Allah loo irkani oo xaqaa soo awaal bixiye. Abshirdhaha indhooluhu marbuu uub ku dhacayaa. Afarta adkeeyaya balaan meel kalena eego, aadamaha adduunyada ku nool aa kastuu joogo, aragga iyo muuqiyo haddii aan afkaba eegno, Oromadu markay ugu fog tahay sow Afrika maaha, sow niman islaam oo Alliya nebi yaqaan maaha, marka xiga ilmihii Kuush dhaloo ehela sow maaha, abka noogu xiga sow ma aha ooda iyo xeerka awowyadeennii hore inay yihiin maadigaa diidan, ama ilma adeer iyo walaal ologa sow maaha, inaan aadmi wada nahay dadka ayaa inkiri maan. Haddaad se kala irdhayso dadkii dayr ku kala oodo oo nin weliba albaabada xidhoon laysag mari waayo, uurkoodii baan ku dhex jirnaa ubucda beertoode, Addisababa guudkeeda iyo beelaha Awaasha adaridanagteennaa dad baa abid ku noolaaye, ammaankooda maad sugi waadigaa gubay adduunkii. Arrin yari markii uu dhacee laysaf garan waayo, utun aana hore lagu daray oo ciilo ololaysa, hadduu Oromo ii dilo midkii iigu xigay aadmi, Oromadiina Soomaalinimo iiga aargudato, ajashiina aadami ahaan ayan idaynaynin. Amuur baanu aragnay dad yahow xaalka nala eega, inta arrinku caynkaa yahee laysafqaadaayo oo inan yaroo idif lihina kuu abtirinaayo, go'aan adag inaad yeelataa way ekoon tahaye, samirkii ayuu eed lahayd iyo amaah raagtay, adkaysoo ha niyad jabin, rabbaa kuu abaalgudi. Adkaysoo ha niyad jabin jaarsay, rabbaa kuu abaalgudi. Adkaysoo ha niyad jabin dulmidiidow, Allah kuu abaalgudi.
Maasha Allah, Yuusuf, hadda waadna maqashaan u malaynayaa. Gabaygaaga caawa waa dul istaagaynaa, bal aan fiirinno arrin kale oo yacni ugaaskii Jaarso, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Ugaas Aadan, oo dhowaan codku si fiican ma fiican, laakiin Soomaali way maqashay haddeer intii Cabdi Maxamuud Cumar khad ka baxay, Oromadii af Soomaali ku hadlaysay ugaaskoodii wuxuu yidhi annagu Soomaali ma nihine, Oran maa nahay. Marka bal horta codkiisa aan fiirino hadduu Ilaahay noo sahlo, inkastoo si fiican looma maqlayo, laakiin gabaygaagaaba laftigiisaaba yacni.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha meesha isugu yimid ee Soomaali iyo Jaarsale, anoo markaan Jaarsalanahay nahay ka soo jeeda asal ahaan Oromo, laakiin dhaqan ahaan waxaan la dhaqannahay Soomaali. Waa kala guursanaa, waxa weeye waan isdhalay, dad soo wada nool baan nahay, dad soo garanayaan nahay. Anoo markaan Jaarsalanahay nahay ka soo jeeda asal ahaan Oromo, anoo markaan Jaarsalanahay.
Wataas marka waa cad yahay warku saad maqlaysa. Ugaaska guud baa weliba la yidhi jaarsada ku hadasha Soomaalida wuxuu sheeganayaa asal ahaan annaga Oromaan ka soo jeednaa, laakiin Soomaalida dad aan isku degaan nahay wooye, isku dhaqan baa nahay, ya waa la isguursadaa, halkaasuu la maray. Adigu waxaa u dhigtay in yacni jaarsada arrintan Soomaalida xataa waa khusi doontaa, laakiin markaa midba mar baan saarayna miisaanka.
Jaarsada in dad badan ay yihiin, qolo Oromadaas Soomaaliya la dhaqantaa iyaga isku nooc yihiin, qolada Oromada waa xagga, qolo kale meel kastay kala degaan. Marka ugaaskii qaybtii Soomaaliya ku hadlaysay ee dariska la ahayd hadday lahayn annaga aslaan Oromaan nahay, maxaa adigu u leedahay marka walaahdaa tiri?
Kuma odhanin, kuma odhanin. Isaga laftigiisuna siduu hadalka u dhigay waa sida runta ah. Anigu waxaan aaminsanahay in, maxaanku idhahdaa, dhammaan dadka Geeska Afrika u badan yihiin. Wixii dibad ka yimiday ee bulshadan la falgalay waa arrin kale, laakiin dadku ilmo Kuush baa la wada ahaa, Kuush baa la wada ahaa. Oromo iyo Soomaali iyo Canfari mid bay ahaayeen. Waxaa kala fogeeyey xilliga iyo waktiga, ninba meel buu maaragtay ku hana qaaday. Jaarse waxay ahayd dadkii u dambeeyey oo, maxaanku idhaahdaa, dhexdhexaadka Ilaahay dhigay, dadkii dhexdhexaadka Ilaahay dhigay oo in badanina ku hadlayso af Oromo, in badanina af Soomaali ku hadlayso. Hadalkaygii haddaad u fiirsatana, Jaarse asalk macagabaygaygay ku jirtaa. Jaarse asalkeeda iyo odayadeedii hore dhammaan Oromay ka soo jeedaan, taasi muranku ma jiro, Oromay ka soo jeedaan. Laakiin waktigan imika la jooga, afar awow, shan awow, nin Soomaali ah oo 300 400 oo sannadood Soomaali wax la maalayey oo la soo noolaa oo la dhaqmayey oo, maxaan ku dhahaa, dhib iyo dheefa la soo qaybsaday, in maalin keliya la yidhaahdo ku noqo halkii aad ka timidda ama, maxaan ku idhaahdaa, waxaad ahayd nin Oromo ah. Dee horta waxa weeyaan wadcigan cusub iyo xaaladahana ina badaya iyo foolxumadan, maxaan ku dhahdaa, qabyaaladda iyo dhibaatadu keenayso iyuunbaa ina badaysa. Laakiin intaasoo sannadood aniga waa iga daacadoo Ilaahay baa igu been ma sheegayo. Aabbahay Xaaji Cabdilaahi afkiisa kama maqal inaan Oromo asal ku leenahay aman ka soo jeedno, awowgayna kama maqal, been kuma sheegayo. Laakiin aniga garaadkaygu wuxuu ii sheegayaa, maadaama markaan abtirsado afar awow wixii ka dambeeya abtirsiintaydu ay magacyadii Oromada galayso, inaan nin asalkiisu Oromo yahay ahay. Taasi muran kama jiro. Laakiin intaasoo sannadood baan Soomaali la soo dhaqmaynay oo awowyadaya ahaayeen oo dadka iyagu ahaa oo ehelka iyagu ahaa oo dhammaantayo, maxaan ku dhahdaa, Soomaali aan xidid ku leenahay. Markaa taasi su'aal la isweydiinayo horta maba aha. Annaga oo keliyana ma aha, Jaarso oo keliya ma aha. Soomaali inteeda badan, reeraha xeebaha dega I don't know, laakiin Soomaali inteeda badan, specially marka koonfur hoose loo sii socdo, marka gobolladan Bay iyo Bakool iyo loo kaco, marka loo kaco, Soomaalida inteeda badani cilmi baaris bay ku iman doontaa, aad baa looga jawaabi doonaa. Soomaalidu xidid weyn waxay ku leedahay Oromo inay ka soo jeedo, taasi muran kuma jiro. Marka su'aalahaga sii wada, insha Allah.
Waa tahay, hadda waa isla helnay asal ahaan inay halkaa galaan. Waa run, waxay ku fiicnaan lahayd qof Soomaalida meeshay ka soo jeedo yaqaan. Profesoro badan oo Gandhi ku jiraan baa arrimahan ka hadla. Shaki ma leh, iyaga laftigooda meel loo saaro Soomaalida ma leh. Hadda Soomaalidu dadka qaar markaa weydiisid waxay leeyihiin qowmiyaddu waa abtirsiin, laakiin Soomaalidu meelay laftigooda isugu timaada ma leh, meel isugu timaada ma leh. Waxay leeyihiin Dir baan nahay, qaar ba adigu waxay gaarayaan Irir Samaaliya la gaarsiinaya, qaar Daaroodku waa halkaas, meel isugu yimaad ma leh. Muhiimna ma ahano mar haddii diintii iyo afkii ay isku mid tahay, magacii Soomaalida wuxuu noqday sidii abtirsi oo kale. Marka hadda Jaarsihii waaba la soo safatay oo dhinaca way noqon kartaa, inkastoo adigu asalka xagga aad gelisay. Marka hadda waxaad ka cabatay gebiga sidii laga arkayay. Marka Oromadu maadaama ay og yihiin inaa asal ahaan Oromo tihiin, maxay ayaguna idin laynayaan, idinka rabaan?
Ha, su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u fiican. Oromada horta qabiil ma laha, qabiilla ma taqaan. Oromada waxa qofka Oromo ka dhiga ama Oromo ka saara horta waa luuqadda. Hadalkuba intaasuu ku egyahay. Waxaan kuu sheegayaa, gaar hayow, dee inaad aqoon u leedahayna waa laga yaabaa. Anigu waxaan ahay nin reer Jigjiga ah, Jigjiga laftigeedaan ku dhashay, Banka Diida Waaleed. Laakiin maxaan ku dhahdaa, dhulka aad u maray aniga oo aqoon raadis oo cilmi raadis aan dhulka aad u maray. Gobolkan Diridhaba ku taallo aad baan ugu wareegay. Dhulkan Hareerge la yidhahdo, gobolka Hareerge aad baan ugu wareegay. Waxa weeyaan waxaad ugu tegaysaa ummad aad u kala duwan oo nin weliba ku leeyahay. Hadda matalan magaalada Dirdhaba markaad bannaanka uga baxdo, dhanka Gurguraha iyo galbeedka markaad uga baxdo, waxaad ugu tegaysaa dad la yidhaahdo Harti iyaad ugu tegaysaa oo deganoo aad iyo aad u fara badan. Dadkaasi halkaa wax u dhaafa ma laha, Harti wax u dhaafa ma yaqaaniin.
Baabili marka la joogo ilaa iyo laga gaarayo Herar iyo galbeedkeeda, waxa dega Hawiye aad u badan baa dega. Dadkaasi Hawiye wax u dhaafa ma laha. Cid ku faquuqda oo tidhaahda Hawiyaad tihiinoo asalkiinu Soomaali buu kasoo joogaana ma jiro, kasoo jeedaana ma jiro, sababtoo ah aforomihii bay ku hadlayaan, maamuladay ku jiraan, madaxda saray ka mid yihiin. Marka Oromo marka la yidhaahdo, waxa aad Oromo ku tahay waa luuqadda. Haddaanad luuqadda garanaynin, waxaad tahay nin shisheeyaa baa tahay. Marka ta ugu muhiimsana waa taa. Oromo dhiigga ma akhrido ee waxay akhridaa afkaa la akhriyaa, afka lagu hadlayo.
Waa tahay.
Si fiican baad ii fahamtay baan u malaynayaa.
Annaga Soomaalida xataa arrinta hadda waana soo gelaysaayo, dee anigu ku lahaa asalba meel loo tiiriya male. Qaar waxay leeyihin Carab baan galnaa, kulli Carab bay sheegeenaya Soomaalida dhan, xataa kuwa hadda aad sheegtay oo koonfur ka yimid oo dhan ayagu laftigooda Carab bay leeyihiin, laakiin de wax caddayn lama hayo. Marka waxaad moodaa islaamnimadaasi afkaasa sida hadda Oromada aad ka sheegtay baa marka halkaas oo kama furna hadda isbahaysi cusub in la samayn karo, leeyahay Oromona waa Soomaali, Soomaaliduna tiraahdo, Oromaduna tiraahdo Soomaalida Oromaas, Soomaaliduna tiraahdo Oromada Soomaali.
Horta haddii caqliga shaqaynayo, caqliga bini aadamka ee saliimka ahi hadduu shaqaynayo, labadan reer horta Ilaahay baa isbaday. Soomaalida waxay ku maamadaa dhagaxba meeshuu Alla dhigay buu yaallaa. Waar dadkan Ilaahay baa deris ka dhigay. Shaah la caaneeyey oo sonkorna lagu daray dib ma loo kala saari karaayo? Sonkortiina gooni ma loo soo celin karaa? Dee haddii laab iyo lagu diyaariyo waa arrin kale. Caanihiina dib ma loo celin karaa? Biyihiina dib ma loo celin karaa? Caleentii yacni isagoo arrin la yaab leh maaha. Soomaalida iyo Oromadu, gaar hayow ama aqoon u lahaw ama ha u lahaanin, annagaa dhulka degna, annagaa reer Herer ah, annagaa reer Itoobiya ah. Waa shaah la caaneeye oo sonkorna lagu daray, lama kala saari karo. Dadkaasi ma adeegsade wax ka weyn halkaa maanta la taagan yahay? Soomaaliya Oromo wax ka weyn ma adeegsade oo islaamnimaa ka dhaxaysa adeegsade, oo afrikaannimaa ka dhaxaysa adeegsade, oo waa ilmo kuushoo wada dhashay oo walaalee adeegsade? Halkaa haddii la joogo waa meel gobannimo leh, laakiin intaa wixii ka hooseeya waa muran iyo isjiijiidad iyo jaafaajiriq. Laakiin Oromo dhexdeeda ma taalo waxaasi, ma yaallo. Laysma qabyaaladeeyo, laysma riixriixo, nin weliba meeshuu degan yahay buu degan yahay. Waa sidaa dhaqankoodu. Qabiil iyo waxaasi agtooda mamnuuc buu ka yahay.
Waa tahay daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaarad kalama lihin, cid goonihana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Guujis Allah u naxariistee u lahaa: aan ku garawne Gaar Hayow geyiga ilaali. Waxaa caawa marti noo ah qoraa gabyaana ah Yuusuf, waad arkaysaan, Xaaji Cabdulaahi Xasan Yuusuf. Waxaa xoogaa dhib keenaya wax la yaab lama leh, dadka ama qabiil ha ahaado dhinacay saaray in daaqsin iyo beere la isku laayo, wax la yaab ma leh. Qowmiyadahana waa sidoo kale. Laakiin hadda dhibta keenaysa waxaa weeye dadkii Soomaaliyeed 400 oo sano, 500 oo sano, 600 oo sano, waagii Axmed Gurey Oromada la deganaa, dagaaladii hadda siyaasadaysnaa, dadkaas waa la taargaraystay, qaar baa la laayey, qaar baa hadda Soomaaliya u soo cararay. Marka haddii dadku isdhexgalaysaa sheegtay oo caleen yacni shaah caddaysa la yahay, maxay qaarkood Oromada ula joogi waayeen? Maxaa Soomaali ahaan keliya oo kuwa af Soomaali aqoon maxay u soo qaxeen? Maxaa loo laayey? Taas maxaa ka leedahay marka?
Waa arrin wanaagsan. Waxaan ka leeyahay horta wixii dhacay niman Wayaano la yidhaahdaa ka dambeeyey. Inaad ila garanayso ma aqaan. Nimanka Wayaanaha la yidhaahdo waa nimankii Tigreega ahaa ee waddanka 27-ka sannadood xukumayey. Nimankaasi markay ogaadeen cududda ku soo socota ee Oromo ee dimuqraadiyadda u socota, ee u socota, maxaanku idhaahdaa, one man one vote u socda, waxay sababtaa waxba ma helayaan, waa 4 milyan iyo wax ka hooseeya, Soomaalidaa ka badan. Nimankaasi waxay bilaabeen inay carqalada bilaabaan. Nimankaasi, gaar hayow aan kuu bilaaba ee markay ahayd 2004-tii, waxay damceen cududda Oromo si ay u yaraato in dhul badan laga gooyo, in Baale iyo Sidaame laga gooyo, in gobolkan Hararga oo dhan Soomaalida lagu soo daro, in maxaanku dhahdaa dhul badan oo xagga Axmaarada lagu daro, In tirada Oromo aad loo soo yareeyo. Okay, waxaa dhacay horta dadkaasaa ka dambeeyey. Midna waan kuu sheegayaa, waa yar tahay ama waa naadir nin Soomaaliyeed ama asalkiisu Soomaali ka soo jeedo oo Oromada dhex deganaa oo af Oromo ku hadla oo soo qaxay oo la soo eriyey. Siyaasadii haddaanay soo eryin waa naadir. Ereygaas aniga iga qabso, waa naadir, waa tiro aad u yar. Dadka Oromadu dad xoola dhaqata ah maaha, xoola kala qaada. Nin waliba beer buu leeyahay iyo deegaan iyo dhul lagu og yahay, ninna nin wixiisa ma boobo. Marka taasi horta waxay ahayd arrin siyaasadaysan. Wixii dhacayna waxa ka dambeeyey nimankaa Wayaanaha la yidhaahdo oo adeegsaday, weliba adeegsaday xukuumaddii jirtay ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley adeegsaday baa dhibaatada ka dambeeyey. Dadka waa la laynayey, Oromo ma laynaynin. Haddaan kuu sheegayaa, dadka waa la isagaana qirtay, Cabdi Maxamuud Cumar baa qirtay wax alla wixii dhacay iyo in alle intii la shaqaynaysay baa qiratay mashkiladaasi inay ahayd mashkilad saraakiishii Wayaanuhu ka dambeeyeen oo ay ku qasbayeen. Marka taasi iyada waxa weeyaan wax haba yaraate eh cid loo saari karaa ma jirto. Maantaan kuu sheegayaa, waxaan soo maray, weligay dariiqaanan marin baan doorkan maray. Waxaan ka baxay magaalada Herer, waxaanan u soo baxay dhankaas iyo banka Diida Waaleed ee Jinacsani. Dhul ballaadhan baan soo maray. Waxaa degan Sheekhaashi baa degan, niman Sheekhaashi oo aad u tiro badan oo Qaalu la yidhaahdaa degan. Cid wax u dhintay ma jirto. Waxaa degan Gurgure oo bartanka Oromo degan, cid wax u dhintay ma jirto. Waxa degan, maxaanku idhaahdaa, niman Hawiye ah baa degan oo xadka ka badan, cid wax u dhintay ma jirto. Jidwaaq baa degan oo reero Yabaree ah baan ku soo maray, meel Fandhaala agteeda la yidhaahdo degan oo xoolahoodii iyo beerahoodii iyo nidaamkoodii ka shaqaysanaya. Been kuma sheegayo, cashuura ahayd, maanta waan soomanaa. Wax haba yaraate ee dadkaa gaadhay iyo wax la weydiiyey ma jirto. Arrinku arrin siyaasadaysan buu ahaa, arrin laga shaqeeyey buu ahaa, wayna isku marag fureen oo adiguna waad ii ogtay. Marka taas sidaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa, Gaadh hayow, haddii aad wakti yari siiso, dhibaatadan baldhacday iyo dagaaladan joogsan waayey ee banka Diida Waaleed ka socda siday ku bilaabmeen, yaa bilaabay, goormay bilaabmeen, maxay u dhammaan la'yihiin oo ilaa hadda u socdaan? Su'aalo horta la isweydiiyaa kuwaasaa yaa ugu muhiimsan. Afar iyo 2004-tii waxa dhacday wax la yidhaahdo doorasho, bal nin waliba oo taasoo uu Meles Zenawi iyo Tigraygu ku doonayeen inay in badan oo Jaarsa ah, Jaarso oo kale yaanan ku odhanay, in badan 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 oo Oromo ah lagu daro dhinaca, maxaan ku dhahdaa, Soomaalida lagu daro. Laakiin waxa ka horreeyey dulmi iyo gacan bidixayn iyo garawshiyo la'aan iyo, maxaan ku dhahdaa, dhibaatooyin fara badan oo dadkaasi tirsanayeen baa ka horreysay, oo maamulkii laga qayb gelin waayey, oo dhulkooda cashuurta ugu badani ka soo baxdo, hantida ugu badani ka soo baxdo, waxna lagu celin waayey. Magaalada Jinacsani la yidhaahdaa waxa ay degmo doonaysay laga bilaabo maalintii, maxaan ku dhahdaa, Dergigu baxay, nimankii Dergiga la odhan jiray, Mingista Xaylemaariya ninkii la odhan jiray, ilaa waktigaa waa magaalo weyn, waxay ku doodaysay degmo inay hesho. Waa looga dhaartay. Arrinkii sidaas ahaaba waxay soo rogeen codbixin ha la qaado oo nin waliba meeshuu doonaya ha raaco. 85% dadkii mandiqadaa deganaa waxay dhahan, war annagu cadaaladaasaanu doorannay, Oromaanu ku biiraynaa, kililka Oromadaan raacnay. Arrinkii sidaasuu u dhacay. Waxaa soo hadhay dad fara badan oo Jaarsa iyo dadkii deriska ahaaba leh baa soo hadhay. Arrinkaas inta badan waxaa loo aaneeya oo la yidhaahdaa Jaarsa uunbaa dooratay Oromo. Soomaali oo dhan baa dooratay. Hawiyaa doortay Baabili iyo agagaarkeedii oo dhan waxay raaceen Baabili. Ummadda warayso, aad iyo aad u weydii. Waxaa doortay dad badan oo Geriyaa doortay oo raacay. Waxaa doortay Sheekhaashi baa raacday. Jidwaaq baa raacay ku jira, Jidwaaqan maaha Jigjigaagteeda dega, Jidwaaq gudaha ku jira iyaa raacay oo Yabarey ka mid tahay baa raacay. Dad fara badan baa markii referendumkaa la sameeyey Oromiya raacay. Maalintii ay taasi dhacday, cadho aw waxa weeyaan Oromiya isla maalintiiba degmadii Jinacsani waxay u aqoonsatay degmo. Cadho iyo, maxaanku idhaahdaa, gardarro uu Cabdi Iley samaynayey, Tuli Guuleed oo aan Jinacsani waxba u jirin buu degmo u magacaabay.
Tulli iyo agagaarkeeda siday u dhan tahayba Jaarsaa degta, cid kale meella kama soo gasho. Magaalada Tuli Guuleed waxay ahayd magaalo dagaaladu rafaadiyeen oo dagaallo badani ku dhaceen oo duntay oo labadii reere wada degaanoonu iska baabi'iyeen. Laakiin sidaa ay tahay degmaa loo magacaabay. Waxyaabaha isweydiinta leh waxaa ka mid ah, waar magaaladii ma dhisantay? Tuli Guuleed ahaa ee degmada loo magacaabay ma dhisantay? Gaar hayo arrinkaa aad u weydii dadka. Faysal Rooblena weydiiyo, waxaad tidhaahdaa 7 sannadood bay degmo ahayde, Tulli maxay cooshadi uga dhismi weyday? Cooshad guri sandaqadihii maxay uga dhismi weyday? Dhulka Jaarsaa iskale. 11 reer ama 11 tuulaa ku soo baxa magaalada Tuli Guuleed la yidhaah. 10 tuulo Jaarsaa iskale, hal tuulana Geri baa iskale. Cid walba weydii, ummadda Ilaahay oo dhan wada weydii. Maalin dhaweyd waxyaabaha aan maqlaya waxaa ka mid ahaa Faysal oo sheeganaya magaalada Jigjiga, oo runtii dad fara badan oo Jidwaaqina aad uga xanaaqay, Khadar Jigre ha ugu horeeyo.
Yuusuf, oo horta Faysal horta wuu naga maqan yahay, waa casuumaynaa hadduu yeelo. Marka asaga dhib ma leh, wadakaaga marka mar kale aan ku casuumayno maadaama asba gooni u wareysanay.
Maye, intaasuun baan kuu sheegayaa oo ah wixii doorashadaa ka dhacay iyo nacaybkii Jaarsa loo qaaday. Horta maalintaasoo bilaabmay, haba loo qaade e yaa nacaybka u qaaday markaa? Ma Samaroonoo darisaa u qaaday? Ma Jidwaaqoo darisaa u qaaday? Ma Hawiye oo darisaa u qaaday? Ma Ciise oo galbeed ka xigaa u qaaday? Maya. Waxa weeyaan mashkiladda waxa abuuray reer yaroo Geri la yidhaahdo oo Jaarse la dega iyaa mashkiladda abuuray oo bilaabay in ay mar walba waxxun ka sheegaan Jaarsa, ummaddii Soomaaliyeed ee walaalahoodii iyo ehelkooda ahaana kala dilaan. Taasaa bilaabantay. Arrinku meel xun buu gaadhay, dagaallaa bilaabmay sokeeye. Mar alla mar kastoo ay dagaalla bilaabmaanna maalinba waddankii kaga baxayaan oo waxay dhibayaan dadkii masaakiintahay ee Yabaree iyo Bartire, dadkii Jidwaaq bay dhibayaan oy ku soo qaxayaan. Marka arrimuhu sidaasay ahaayeen. Su'aalaha adigaan kuu daynayaa, laakiin dhibaatada Jaarsa ku dhacday oo hadda gaadh hayow, markii Cabdi Maxamed Cumar uu sameeyey, Cabdi Iley markuu sameeyey inuu Jaarse magaalada Jigjiga ka raafo oo uu meheradihii oo dhan wada xidho oo uu, maxaanku idhaahdaa, dadkii waxgaradka ahaa iyo odayaashii iyo cuqaashii xabsi iskugu geeyo oo uu culimadii iyo dhammaan dadkii Jaarse wada xidhxidho, dhibaa arrinka ugu weyn ee Cabdi ka dagaalamayey waxay un ahayd jinacsanina soo celiya, intii Jaarse Oromiya naga raacdana ha soo noqoto. War dadkan idinkaa mar
Sida muuqata, dagaalka siyaasad ku shaqa lahaado, siyaasad keliya maahane, dadka isla degoo dhan ba horta dagaaladu waa wax iska jira, wax iska dabiica. Dadka isla dega in la siyaasadeeyey isweydiin ma leh, laakiin dhulka hadda laysku haysto waa imaan doonaa. Waxaan ku noqonayaa tii ahayd dad Oroma yacni ku hadla lama dilin mana soo qaxin. Way soo qaxeen oo hadda Gerigan baa ka mid ah 400 sano, 500 sano deganaa meesha, qaar waaba ka soo tageenba Soomaaliya, dhulkan hadda Soomaaliya yidhaahday soo galeen. Karan laa jira Hawiye laftigiisa oo aanba af Soomaaliba aqoon oo yacni intaasoo boqol. Haddeer waxaa jira dad Soomaaliya oo BBC da aad ka maqashid oo kumaankuna oo xataa iska daa dhulkan lagu muransan yahay, xataa kii gudaha jooga Oromiya oo dhahaya ana meel aan barnaan la'nahay oo yacni BBC da laga dhegeystaa jira. Marka dadka Oromada iyo Jaarsada maxay u garan waayeen? Yacni Cabdi Cumar wuxuu sameynaya waa siyaasad. Intuu u geystay qabiilkiisa Ogaadeen, ciduu u geystay male, Jaarsana uma geysan sida ay soo gaaraysa aniga weye markii la tiriyo. Intuu Ogaadeen ka dilay jeelkaas la yidhaahdo Ogaadeenna waa loo jeedaa. Marka maxay u garan waayeen ninkan inuu nin iska dhiblow yahay, uusan ayaga duulaan iyo dhulbalaarsi ku ahayn? Bal arrinta dhulka intaynu u gelin, maxaa taa la isu weydiin waaye?
Waxaa laysku de horta dadku wuu isweydiiyo, dadku garaad buu leeyahay. Mashkiladaha jirana waxaan kuu sheegayaa, maalmihii dhaweyda shirkii Dulmidiid ka socday magaalada Diridhaba, Diridhaba dad baa lagu laayey, dad masaakiina oo fara badan oo weliba reer Jabuutiyaa lagu laayey. Waxaa loo nisbeeyey dadkaa inay Oromo laysay, laakiin waxaad ogsoonaataa in ay xaqiiqdu soo baxday oo dadkaas.
Dhimashadooda iyo dhaawacooda iyo dhacoodaba uu Cabdiilay ka dambeeyey iyo intii isaga taageeraysay. Cabdiilay wuxuu abuuray wax la yidhaahdo Heego, saasina ahayd baan u malaynayaa, buu magaalada Jigjiga ka abuuray. 4000 oo dhalinyaro ah iyuu soo ururiyey, baastoolada iyo hub buu u qaybiyey. Dadkaasi ma laynaynin keliya dadkii localka Jigjiga ahaa iyo eriyada iyo magaalooyinka waaweyn. Inta la bixiyo iyaa dadka Soomaaliyeed ee Oromada ku dhex jira lagu layn jiray dadkaas. Markaasaa hadhowna loo nisbin jiray Oromaa laynaysa. Ama waxa dhacaysa, gaar hayow, waxa dhacaysa meel ay Oromo degan tahay oo xoog ku leedahay oo tiro yaroo Soomaaliya degan tahay baa ciidankii Cabdiilay tegayaa, dad Oromaa buu laynayaa. Dadkii waa iska wada masaakiin, meel walba waad og tahay. Maxaad ka filaysaa dad cuqaashoodii iyo madaxdoodii la laayey oo laleeyahay Soomaali baa laysay, Soomaalina dhex degan tahay? Arrinku horta sidaasuu inta badan u dhacay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dadka Oromadu waa dad masaakiin ah, waa dad nabadeed, waa dad aan jeclayn rabshadda iyo dhibaatada iyo dagaalka. Boqolaal sanaa lagu soo dhex noolaa, intaasoo kun oo sannadood baa laysdhex deganaa oo lagu soo dhex noolaa. Mashkiladdu waa arrinkan weeyaan, waa arrinkan la siyaasadeeyey oo Cabdina la dirayey oo Wayaanuhu dirayey weeyaan.
Waa tahay. Hadda sida muuqata, Oromadii markay hadda ayaga powerkii gacanta u galay intii badnayd ee Jigjiga wixii ka dhacayey, yacni Cabdi wuxuu sameeyey maalintii waxaa kasii darnayd. Hadda waa arkayna Jaarsa dhahaysa waana la bilaqaystay, laakiin dadku waxay qarayaan intii Soomaalida lagu sameeyey, Jaarsadii iyo Oromadii iyo Amxaaradii oo la socdaan ciidamadii federaalka Etoobiya inay cagta mariyeen magaalada Jigjiga oo dhan oo ay aad u bilaqaysteen. Haddana weli xasuuqu Mooyaale iyo meelo kale aad u dhacay intii Oromadu awoodda heshay. Marka Cabdi tegiye, maxay marka dadka saa ugu sii galaan marka?
Xaaladaasi been baa lagaaga sheegay, gaadh hayow. Arrinkaas magaalada Jigjiga xasuuqu horta wuxuu ku dhacay iyo dhibaatadu waa laba xaafadood. Xaafadda la yidhaahdo Lixaad oo Axmaaradu ku badnayd oo ay kiniisaduhu ku yaaleen. Xaafadda Lixaad dad special oo Heega iyo Liyu Boolisa oo loogu talagalay baa galay. Anigu Diri Dhabaan joogay markaas. Xaafadda toddobaad la yidhahdo Sheekh Nuur Ciise, xaafaddaasi waa xaafadday Jaarsadu ugu badnayd. Jaarse iyo Geri baa isdhex yaallay. Jaarse iyo Geri waxay ku soo dagaalameen banka Diida Waaleed. Geri bankii Diida Waaleed baa lagaga xoog roonaaday, waa laga soo saaray. Wuxuu u soo baxay agagaarka magaaladu soo degey. Agagaarka magaalada hadduu soo degayna, waxa la target gareeyey guri walba oo Jaarsa ah baa la target gareeyey. Laakiin waxaa iminka adu aad sheegaysa ee afalcelin intay Jaarsa samaysay ma dhicin. Hadday dhacdo, aniga ii qabso arrinkaa isaga. Waxaan kuu sheegayaa, maalintii saddexaad weydii garaadka, weydii garaadka Bartire, weydii. Maalintii saddexaad Jaarsa waxay ahayn dadkii waddooyinka xaaqaya Jigjiga, magaalada Jigjiga, dadkii waddooyinka iyaga oo dhacan oo la laayey oo dhaawac leh oo dhimasho leh, haddana waxay u soo baxeen inay magaalada Jigjiga waddooyinkooda nadiifiyaan oo ay dadkii shaqaynayey ee, maxaan ku dhahdaa, jid waaqay dhulkooda nadiifsanayay ay la shaqeeyaan oo ay dhulka nadiifiyaan bay u soo baxeen. Ereygaa aad sheegtay waan maqlay in niman Axmaari ihi xaafadda Lixaad nava kama dhicin, xaafadda toddobaad iyo Sheekh Nuur Ciise aargoosi kama dhicin. Hadday Jaarsa aargoosi samayn lahaydna, wax ka foolxun baa dhici lahayd. Laakiin Jaarsa waa dad ismaqla, waa dad cuqaashooda maqla, waa dad waxgaradkooda iyo ummadooda maqla. Markii la yidhi war wixii xumaayee dhacay ee la sameeyey yaynaan wax la mid ah ku aargudanin, dhallinyaradii halkaasi ku joogsadeen. Taasi anaa kuu huba. Waxaan kaa codsanayaa arrinkaa inaad aad u baadho. Ma dhicin, ma dhicin baan ku lehay.
Waa tahay. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna lama lihin, mucaaradka cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goori ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariistee u lahaa: aan kuu garownay Gaar Haye geyiga ilaali. Waxaa caawa marti noo ah gabyaa iyo qoraa iyo weliba macallin Yuusuf Xaaji Cabdulaahi Xasan.
oo ka socda beesha Jaarsada, oo caawa meel aan isla saarnay asal ahaantii iyo arrimo badan oo jiro xataa Soomaalida laftigoodu soo gelayso. Waxaan arrin wax laga qaban kara ay tahay markay abtirsi noqoto aan sahlanayn. Kushutiga hadda madaxa loo gashay waa tahay. Yuusuf, waxaan ku jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Soomaalidu waxay ku doodaysaa, kaba soo qaadigariga oo kale, waxay leeyihiin Jaarsada annagaa dhulkan soo dejina, hadda Tuli Guuleed iyo Jinacsanayda aa sheegaysid way noo yimaadeen, wayna dhex galeen, annagaa ku darray gabdhahayagii, sida hadda ugaasku sheegayey, yani isku dhaqan baa noqonay, isku dhiig baa noqonay, laakiin meesha annagay noogu yimaadeen. Marka Jinacsanay iyo Tulli iyo weliba intaas dhowr boqol oo degmo bay aqoon-yahanadooda qaar sheegayaan baa Oromada iyo Jaarsadu hadda qaateen oo goosteen. Oo waxaa yani Soomaalida waa la dulmiyaa qolo kasta, isweydiin male horta taas Etoobiya inay dulmi Soomaalida isweydiin male, laakiin waxay leeyihiin waagii ay qoladan yani TPLF ay yimaadeen Tigreega iyo dhulka si khalada u kala gooyeen, xuduuddaanna raalli kama nihin, annagaana keenay Jaarsada iyo Oromada kaleba meesha. Maxaad ka leedahay marka arrintaas?
Waa arrin aad iyo aad u muhiima runtii. Horta dee nin cilmi baara baad tahay oo TV joogee, dad fara badanna waad la kulmi doontaa. Maalin dhoweyd waxaad waraysatay Faarax Macalin iyo ninka la yidhaahdo Khadar Jigre, saan u malaynayo, iyo Khadar inuu meel kale ka hadlay ma aqaan.
Khadar maan waraysan, meel kale ka hadlay.
Waa ka meel kale ka hadlay. Aan kaaga warrama ee horta dadku dee deris buu leeyahay, dad baa la derisa. Samaroon baa annaga nala derisa, waxaa nala derisa Jidwaaq, weligayana deris baan ahayn. Haddii la nool yahayna waa la sii ahaan doonaa, deris baa lasii ahaan doonaa. Geri iyo siduu dhulka ku yimidna waa Soomaali way ka wada dheragsan tahay. Geri ma dhex degana Jidwaaq, ma dhex degana, maxaan ku dhahdaa, Gadabuursi ma dhex degana ama Samaroon, meel kalena ma dhex degana. Geri annaguna dhex degan yahay. Tirada uu naga yahayna waad qiyaasi kartaayoo waa lagu, waxaan u malaynaya inaad meelo badan ka maqashay. Geri waxa weeyaan tiro aad u yar, aad u yar buu Jaarse dhexdeeda ku yahay. Wiilkii Jaarsuuna ahaa suugaantaa kuu sheegaysa, gabayo badan bay ku jirtaa. Geri Jaarsa waatuu ku yidhi hayla soo gelin, gabay Timacadde lahaa bay ku jirtay. Geri Jaarsa waatuu ku yidhi hayla soo gelin, wakti fog bay ahayd, waktiyadan dhow ma ay ahayn. Geri wuxuu ahaa ina Jaarsa, weliba ina Jaarsa ma ahayn, ina Dhanqana ma ahayna, reer Dhibaayo la yidhaah oo Jaarsa ka mid ah, oo weliba jilibka Warro Dhanqa la yidhaahda ka mid ah buu yuu inan u sii ahaa. Xeer buuna Jaarsa kula yaalay Geri, xeer wax la yidhahduu kula yaalay, ee ma ahayn nin dhul leh iyo nin deegaan laleh midna ma ahayna, xeer buu kula deganaa. Ummadda deriskuna way og tahay. Good example waxaan ku siinayaa, wax walba waa laguu sheegi. Adigu waxaad tahay nin, maxaan ku dhahdaa, cilmi baadho ah oo wax ururinaya oo TV, maxaan ku dhahdaa, jooga. Waxa weyn Geriya Jaarsa dagaalkoodu wuxuu bilaabmay 82-kii. Kolley warkaa maqashay, 82-kii buu dagaal bilaabmay oo dhex maray. Toddobaad bay waddankoo dhan kaga baxeen. Waxay soo degeen, maxaan ku dhahdaa, dhulkan nimankan Jidwaaq bay soo dhex degeen. Okay, ugaaskii Ciisaa noolaa markaas, Ugaas Xasan. Ugaas Xasan baa erge yimiday oo yidhi: "War walaalahayow, dee dadkani xoolo dhaqatana maahayna, beer bay ku noolaayeene, beertiina idinka idinku dhex taallaaye, wada noolaada oo aan sidaa idinku duceeyo." Sidii bay ku soo laabteen. 10 sannadood ka bacdi, 92-kii bay haddana dagaal kala bilaabeen. Toddobaad gudi bay haddana waddankii oo dhan kaga soo qaxeen. Micnihii waxaad garan kartaa ninku hadduu miisaan leeyahay, hadduu dhulka ku badan yahay, hadduu awood ku leeyahay, dee nina dhulkiisa kama tegayo. Taa horta ogsoonow, nina dhulkiisa kama tegayo. Marka Jaarse iyo Geri waa horta waa oday iyo ilmihiis, waa wiil iyo aabbihiis, sidaas iyo xeerkaasay ku wada deganaayeen. Haddana dagaalkanay bilaabeen, oo waxa weeyaan dagaalkan ay bilaabeen dee iyagu shaqaba kuma lahayna. Dagaalkani wuxuu ahaa dagaal marka hore Tigree ka dambeeyo, marka labaadna Cabdi loo sii adeegsaday, Cabdina iyaga uu sii adeegsaday oo hubeeyey oo wax walba siiyey, uu yidhi: "War maanta Jaarsa bankii Diida Waalad kala soo noqda bankana magacaas."
Aan kaa dhexgala, Yuusuf owe. Waxaad moodaa xoogaa maadaama aa cilmi baaris ka hadashay, soo ma ogid Geriga iyo Bartirahan aa sheegaysay inay isku dad isla yihiin oo maadeer yihiin? See Geriga u kala saaraysaa Bartire? Waa isku dad, meel bay ka wada yimaadeen, degaanka isku mar bay yimaadeen. Marka.
Macnaha iskuma aadana dadka balalaxoo isku mid ah oo yacni qofku geeska haddiga duruba, laakiin dad wada socday ahaayeen.
Ma ahayn.
Laiskumana khilaafin. Godobiir aan dhamaysto. Godobiirsay ha ahaadeen, Isaaq ha ahaado, yani Jidwaaqa hadda sheegaysa ha ahaado, Absamaha kale ha ahaado, kulli hadda waxay isku raacsan yihiin in Soomaali dhul laga haysto, Oroma haysato. Iskumay khilaafin inta aanu ka warqabo, waanu soo fadhiisinayaa. Marka saasay wada dheheen. Marka maxaa Geri keliya adiga hadda yani uga yani gees u saaraysaa? Waxay isku khilaafsay Soomaalidu, waxay isku raaceen Bartira hadda ku jiro oo Jidwaaq ku jiro in dhul laga haystay isku. Marka Geriga warkiisii waxaa caddaynaya Soomaalidan kale. Maxaa kaleeda arrintaa marka?
Bal waxaad soo ogaataa oo aad dadka ugu aqoonta badan dhulka keentaa ood weydiisaa, banka Diida Waaleed weligiiba yaa lahaa? Ma Geri baa lahaa mise Jaarsaa lahayd? Xeerkan Jaarsa leedahay, horta xeer mandiqadda Geeska Afrika laga sameeyo, xeerka la yidhaha Badhaasa Midde, xeerka ugu weyn ee mandiqadda laga isticmaalo Jaarsaa iska lahayd. Xeerka beertaa la yidhaha, xeerka beertaa. Waayo Jaarsa ma ahayn inta badan xoola dhaqato ma ahayna, waxaan dad beeraley ah oo degan. Xeerkaasi wuxaa xeerkii ugu weynaa, waa xeerkii lagu dejiyey. Ma degana oo ma dhex degana. Waxaan sidaa ku leeyahay, Geri ma dhex degana Jidwaaq. Waxa noogu soo xiga waa Yabaree iyo Bartire. Beer kuma dhex laha, mana dhex degana. Waxaad se helaysaa Jaarse gacalla ah oo dhex degan, oo Harre degan, oo Diinta degan, oo Camadhle degan, oo maxaanku dhahdaa Bartire dhex degan, oo ehel iyo tol iyo walaala oo ay isla degan yihiin baad arkaysaa. Laakiin Geri ma dhex degano, kumana dhex noola. Geri wuxuu dhex degan yahay oo xajin karaysay oo dul u lahayd waa Jaarson. Marka absolutely wax la yidhaahdo dhul Geri leeyahay bay Jaarsa qaadatay. Geri isagaa dhulka yimiday, Jaarsaa soo dhowaysay, way dejisay. Sidii ay u deganaayeen, Jaarsa u dhex deganaayeen, bay damceen inay maaragtay dhulkii iyagu sheegtaan oo ay yidhahdaan dhulka annagaa leh. Wax soconayana maaha.
Hadda waxaynu joognaa qaybihii u dambeysay barnaamijka. Hadda arrintu ma aha Geri Jaarso, hadda Soomaali iyo Oroma loo hadlayaa. Tan hadda waxaan uga dan lahayn taariikh ahaan iyo saan hadda u kala dhigtay in adigu dhankaaga u dhigtaan ugu talagalay.
Sax.
Laakiin arrintu hadda sida si hadda marayso, arrin hadda waxay maraysaa Soomaali iyo Oroma had taagan tahay.
Sax.
Oromadiina hadda laba qowmiyadood dulmanaa bay ahaayeen. Fursad baa jirta Geeska Afrika. Dhulkan Ilaahay waa weyneeyey, dadkan waa deeqaa, haddana cirif baa laysku hayaa. Wixii la kala tabanayo, Soomaalidu dhul badan baana laka qaaday leedahay, isku raaceen oo khilaaf dadku badankiisa, laakiin weli waxbaa laga qaban karaa. Dhulkii waa yaallaa, ma cararin. Marka xal baa hadda la rabaa. Marka fursaddan taagan oo Geeska Afrika caawa dhan xoogaa taariikh baan xurgufka intaanu ka soo hadlaynay, haddaan usoo gelaynaa xalkii. Marka dhulkii ma cararayo, waa yaallaa, dadkan weligood bay deganaayeen. Fursad baa hadda timid, see fursaddan looga faa'iidaystaa marka?
Waxaa looga faa'iidaysan karaa, horta dadka beeralaydu way ka nabad jecel yihiin dadka xoololayda, sababtoo ninka xoololaydii wuu guurayaa, berriba wuu guurayaa, meel kaluu iskaga guurayaa. Laakiin ninka beeralaydu raaskiisaas mooyaane meel kale uu guura ma yaqaan. Waxa weeyaan dhulkan Ilaahay baa dadka dhigay. Hadday ka wada manaafacaadsanayaan, Jaarsa weligeed ma diidin, Gerina ma faquuqin, dhibaatana uma geysanin. Waxaasoo dagaal dhacayna Geri unbaa ka dambeeyey oo bilaabayey oo abuurayey. Imikadaas laguu sheegayo ee gaar hayow lagugu sheegay inay Geri iyo Oromo dagaalamayaan, arrinkaa aad ugu fiirso. Waxaa dagaalamayey waxay ahayd Jaarsa iyo wayaanihii Tigreega iyo Cabdiilay oo wada socda iyo ciidankii Liyu Booliiska. Arrinkiibaa waxa loo soo rogay markii Cabdi meesha ka baxay, nimankiina hu badani gacantooda galay, in ay yidhaahdeen Jaarsa inay weeraraan. Oo maantadaa aad socoto, maantadaa la joogo dagaal baa weli socda, maantadaa la joogo weli dagaal baa socda. Jaarsa hal guri dhulkeedii kama bixin, hal qoodi dhulka ninka xisaabiya yaqaanee, hal qoodi dhulkeedii kama ay tanaasulin, kamana tallaabsanin. Halkii ay deganayd oo awowyadeed deganayn oo weligeed bay deganayd bay degan tahay. Ninka dhul lihi dhulkiisuu deganaadaa, nabad buu ku deganaadaa. Dadka ehelka iyo dadka ologa iyo dadka deriska iyo xurmo iyo sharaf kula noolaadaa. Waxaa tusaale good example ku ah, waxaa annaga nala derisa oo maxaan ku idhaahdaa waqooyi bari naga xiga waa Samaroon, galbeed oo dhanna waxa naga xiga waa Ciise.
Waxa bari naga xigaana waa Jidwaaq. Weligeed lama maqal Jaarsa iyo Jidwaaq baa is haysta. Weligeed lama maqal Jaarsa iyo Samaroon baa is haysta ama dagaalamaya. Weligeed lama maqal Ciise iyo, maxaan ku idhahdaa, Jaarsa dagaalamaya oo aan sidaas kugu meersin. Weligeed lama maqal Jaarse iyo Hawiya isdilaya. Mashkiladdu sow ma aha nimaan dhul lahayn oo dhul doonaya? Arrinka sidaa u ogsoonow. Degmadan Tulliye laguu sheegayo waan kuu sharaxay, waa degmo Jaarsa. Degmada Jinacsani hadalkeed baddaa, cid walba soo fadhiisi, dhulkaan aqoon u leh oo Ilaahay gu ogayoonan been ka sheegayn. Waxa weeyaan mashkiladda taalla waa nimaan dhul lahayn oo dhul doonaya.
Hadda maxaa ka jira? Soomaalidu waxay tidhaahdo Oromadu hadda Jigjiga iyo Hargeysa ayay rabaan. Maxaa arrintaa ka jira marka?
Waxaas anigaa cayminaya, anigaa caymiskeeda qaadaya. Waxaan ahay qoraal Soomaaliyeed, waxaan ahay abwaan Soomaaliyeed. Waxba kama jiraan. Oromo Ilaahay dhul buu siiyey, dhul barwaaqaa buu siiyey, dhul masnooyinuu siiyey. Dhulkeennan, maxaan ku rahdaa, oo manaha ah ee rafaadka ah kumaba gali karaan, umana soo socoto. Runtaan kuu sheegayaa, gaadhayo, intaa iga qor. Oromo dhul ay doonaysa iyo dhul ay ku soo socotaa ma jirto. Waa boroboganda iyo been la faafinayo. Dhulkeedaa ka badan, dhulkeedaa ku filan. Hadday Soomaali meel ay joogtaba wanaag dadkaa deriskaa kula dhaqantana, Ilaahayna wuu ina tanaadin oo horumar baa la gaadhi, oo sidaa waddamada Scandinavianka ee walaalaha ah iyaa la wada noqoni. Haddii dagaal iyo xumaan un laga shaqeeyana, ogsoonow inaan cidina faa'iidaynin. Marka anigu waxaan ku talinayaa dagaalka hala joojiyo. Anaa kula talinaya reerka yaga: war dadkaasi magan bay idiin ahaayeene, magantii ay idiin ahaayeen u daayo oo ha idinla deganaadaane daaya. Laakiin waxaan leeyahay Geri abti baan u ahay oo abtibay ii yihiin oo ehel baan nahay oo meelan ku kala tegaynaa ma jirto. Laakiin mashkiladdu waxa weeyaan nimaan ku oggolayn, nimaan, maxaan ku idhaahdaa, wax kuu oggolayn, nin dhulkaaga ku duulaan ah oo dhulkan banka diida waalaadee Jaarsa doonaya, afkii lagula xaali lahaa baan cidina garanay.
Waa tahay, maadaama qolyihii kale hadda Geriga ay maqan yihiin, ayaguna waxay ku doodayaan Jaarsa maya, Oromada qayb badan baa xataa aan Muslihayn. Waagu hore annaga u yeernay, diintii Qur-aankii baan barnay, annaguna xaq baan ku leenahay leeyihiin. Marka wixii dhacay dhacay, calaa kulli xaal taasay ku doodayaan. Waa arrin quman oo dee qof Islaamku ugu yeera dee wax qiimo weyn maaragtay, oo hadda xurguftan waxa ka weyn baa hor dad ka dhexeeya sida muuqata. Waana waxa jira Soomaalidiiba hadda heshiinla oo qabiil hoose ah baa istumaya, oo weliba sida hadda xurgufta Jaarsiyda Geriga iyo midda Soomaaliya hadda dhex taal, tan Soomaaliya sii daran. Marka anigu waxa la yaab leh markii la eego xaaladda waddanka Geeska Afrika ku jiro, dad baa hadda la yaaban. Wax la yaab leh ma leh. Soomaaliya qasan, jifooyinka hoose isnacaladaya. Marka hadda waxaan furka aad tuuraysaan labadiina gurub hadda wax yani la yaab lama ahan. Welina hadda dagaalka hadda waa socdaa. Adiga Faysal waxaa laydinka rabaa, Faarax Macalin, iyo horta bal inaad dadkii la hadashaan. Horta dagaaladan socda horta hala joojiyo.
Nacam.
Aqoon-yahanaadtiin, baasaboorraa wadataan ajnabiya, dhulkii hala tago, hala joojiyo. Waxaan dhulkan, dhulku ma cararayo, dhulku waa meeshuu Ilaahay ku beera, xal baa loo helayaa. Marka gabagabadii baynu marka hadda barnaamijkan joognaa. Xoogaa yar khadkaa cuslaa, laakiin si fiican buu barnaamijku dhacay, gabaygaagina waa la dhegeystay. Marka
In yar gaar hayo waa kuugu daro, in yara kuugu daro oo ah, maxaan ku idhaahdaa, raggan aad sheegaysid ee Geri ee aqoon-yahanka ah oo rag fara badana, waa raggaanu isku degmada ahayn, waa raggaan wax soo wada cunnay, waa raggaan isku iskuulka ahayn. Iyadoo oon dagaa bishan bisheedii markii annaga magaalada lanaga raafay, yacnii inay ujeedda jirtaan kuu sheegaya, iyaa la yidhi Geriow ka guura bankii Diida Waaleed, oo la yidhi reerihii iyo ubadkii iyo xoolihii soo qaxiya. Nimanaan saaxiibanahay baan weydiiye, waxaan ku yidhi: "Waar waad guuraysaane, xaggeed u guuraysaan?" Wax alla waxay ku jawaabaan bay raggii garan waayeen. Macnihii mashkiladaha yaalla marka cashirka laguu yeedhinayo ee aanad maskaxdaada adeegsanaynin ama aanad isticmaalaynin, mararka qaarkii jar buu kula galayaa ama meel khataraad galaysaa. Jar baa looga tallaabsaday, waxaanay u daafad haynin baa loo diray, shaqo aanay ka baxaynin oo, maxaanku idhahdaa, mission aanay awoodi karayn baa la yidhi fuliya, mana fulin karaynin. Oo dadkan Jaarsa hadda waxyaabaha cajaa'ibka leh, Jaarsa inta banka Diida Waaleed joogta ee deggan In badan oo aan laba socon baa jirta inuu dagaal ku socdo. Yacni waxa weeyaan dad tiro badan oo aan iska warqabin, oo dhulkuna waa dhul ballaadhan, iyay u kala degan yihiin. Marka mashkiladaha taagan, hadduu qofku dantiisa garan waayo, dee qof kale u arriminayaa ma jirto. Waan ogahay way Soomaali meela joogtaba way ka xun tahay oo dhib bay ku tahay ama culays bay ku tahay qaxootiga Geri ee Jidwaaq dhex degan iyo maxaanku idhahdaa kolba meel u qaxayeela jaarsaa na soo eriday oo na soo qaxisay. Laakiin intaa dagaalka iyo duulaanka iyagunbaa wada, sababta iyaga xoolana kama joogaan, carruurina kama joogto, dhulkii way soo khaaligareeyeenoo waa ka soo qaxeen, reer kama joogo, hal qof kama joogo. Jaarsana reer walba carruurtoodii iyo xoolahoodii iyo ubadkoodii iyo waxoodii baa yaalla. Marka lasoo weeraro way isdifaacayaanun. Wixii dhimashada iyo dhaawac iyo waxaan dhacayaana labada dhanba waa loo siman yahay. Maalintii dhaweydna Gaarhayo waad u joogtay Jigjiga wixii ka dhacaayey. Niman Tulli jooga oo aan arladanba joogin baa waxay lahaayeen kaarayaal bay Oroma nagu soo weerartay. Waa meel yaroo Dacawaley la yidhahdo Ceelaxmaar agteeda ah iyay weerareen. Dad bay dileen, dad bay dhaawaceen, iyaguna way dhinteen. Marka biniaadamku wax wanaagsan in laysbarbar dhigo dhibaatooyinka iyo waxa jira laysbarbar dhigo.
Waa tahay. Sida hadda muuqataa, yani barbixintu ma keenaysa inaad dhulka leedahay. Hadda Soomaaliya gobollo badan baa dadkii deganaa oo loo yaqaan hadda qolyaha hubaysan ay ka barbixiyeen oo markhaati adu ka tahay. Taa micnaheedu ma samaynayso. Marka hadda taasoo kale lagu oran karaa waxa leeyahay Jaarso hadda awood bay heleen oo Geri waa barbixiyeen oo yani ma tusayso in adigu dhulka leedihiin. Taas waa mid. Tan kale, yani waxaan hadda yani dadku waxay kula kaftamayaan Jaarsada qaybteennii Soomaaliya saad Soomaali u sheegan jirteen, hadda markii Oromadii ay xukunka timid baad waxaad noqoteen Oromo. Maxaad arrintaa ka leedahay marka?
Arrin aad u wanaagsan weeyaan. Dharaarta Gaar Hayow gabaygan aan tirinayay Oromo weli xugun ma imanin. Dharaarta gabaygan aan tirinayey waxay ahayd sanad marka dib loo noqdo, weliba 8 maalmood lagu daro baan gabaygan tiriyey. Gabayo fara badan oo kalena waan tiriyey oo gabayadii inta badan dee rajiimkii lagula dagaalamayey ah. Malas baan gabayo u tiriyey, maxaan ku dhahdaa cid walba oo maxaan ku dhahdaa ummadda ciqaabaysa baan gabayo u tiriyey oo aad iyo aad u fara badan. Gabaygii Dulmidiid baa ka mid ah, gabaygii Barbaarta Shiniilaa ka mid ah, gabay yacni suugaan fara badan baan yaan tirinayay. Sababta oo ah anigu maalintan gabaygan tiriyey aad ogay aad arkay sidee aan dhibtayda keliya sheeganayo ee aanan cidna ku diraynin, 59 nin oo jaarsaa loo xidhay. Waxalla waxaan meherad ku lahayn magaalada Jigjigana waa la wada xidhay. Marka ogsoonow horta wax loo teela dhigtay dadkaas haba yaraatee ma jirin, sideedaba ma jirin. Marka waxa weeyaan arrinkan aad leedahay markii ay Oromo xukunka qabsatay bay jaars, war Oromo waa dowlad ballaadhan, waa bad weyn, badweyntaas ninkii afkeeda yaqaana iyaa ku dhex jira. Jaarsa weligeedba waxay wax la qaybsanayay, specially waxaan aad uga hadlayaa inta degta Banka Diida Waaleed, waxay wax la qaybsanaysay magaalada Jigjiga iyo walaalahooda Soomaaliyeed bay wax la qaybsanayeen oo ay dhib iyo dheefba la wadaagayeen. Laakiin waxa dhacday iyada oo waxaniba aanay dhicin iyaa waxa dhacday in lagu faquuqo Oromaa tihiin. War goormaan Oromo noqonay? Gabaygayga yaa kuu caddaynaya. Laakiin dee marka lagu dhibo way kaa keenaysaa, way keenaysaa inaad tidhahdo okay, waan go'aansaday inaan maxaan ku dhahdaa awowgay wuxuu ahaa noqdo, aniguna waan go'aansaday. Marka dhibaatadu kaa badato, marka lagu dhibo, marka lagu xumeeyo, marka aan waxba lagu reebanin, dhibaatooyin caynkaasaa dadkan soo maray. Dadkan quluubtoodii baa la dilay, dadkan si xun oo aan aadmiga loola dhaqmin baa loola dhaqmay. Laakiin waxaan ka mahad celinayaa dadka nala deriska ah ee Jidwaaq ka mid yahay, ee Samaroon ka mid yahay, ee Ciise ka mid yahay, ee Hawiye ka mid yahay, oo aan marnaba rajiimka Cabdiilaya ah iyo nimanka Wayaanaha aan noo soo raacin oo weliba si cad u diiday oo lagu xidhxidhay, especially nimanka la yidhaha Samaroon waa lagu xidhxidhay, waa lagu laayey. Maxaad micnihii raggaas dagaalka lagu qaadayo uga qayb qaadan weyday baa lagu laayey oo lagu xidhxidhay.
Waa tahay. Hadda Cabdi hadda meesh waa ka baxay saa sheegaysid. Runtii markii la fiirsho xaaladda Soomaaliya iyo weliba hadda Etoobiya, dagaaladan iyo gumaadkan wax nagu cusub ma ahan. Soomaaliya jamhuuriyadda hadda weli dagaalkii sokeeye la daala. Marka waxaan fursadda u dambaysaan ku siinayaa Marka dadka meelaha iyo ku caytamaya hadda tensionkaa jira, waxa la yaabla ma leh. Geeska Afrika oo dhan baa hadda saa u kacsan, annagaa leh iyo annagaa waxaas waa. Marka inta dadkii waxaan caqli kusoo noqonayo oo jamhuuriyaddu degayso oo dhulkan dad ka badan ay degayso, see marka kusoo celi su-aashaan ku weydiiye ahayd, see waxaan loo dejiyaa halka, xaggee laga bilaabaa? Taa noogu soo gabagabe.
Waxaan kuugu soo gabagabaynayaa, dadka Jaarsa waa dad ismaqla, waa dad ugaasyo iyo salaadiin iyo, maxaanku idhaahdaa, cuqaal u talisa leh. Hadalka ay yidhaahdaanna kama noqdaan. Walaalkay baa tahay, anigoo magaalada Jinacsani jooga bishii Ramadaan baa waxa noo yimiday culimo tabliiqa. Nimankaasi waxay dhahaan, "Jaarsay, nabad baan u soconnaa, dagaalkaa in la joojiyaan u soconnaa." Jaarsa waxay tidhi, "Sabcan wadaacan, walaalahayo, waad ku mahadsan tihiin, dhiig islaamoo isku daata diyaaruma nihin, dagaalka xagga iyagu wuu ka joogsaday ee ha laga helo maamulkaa Cabdi Iley iyo, maxaanku idhaahdaa, canaasiirtiisaas iyo dadkaa wayaanuhu soo dirayo, ha laga helo dagaalka in la joojiyo." Subaxdii ka dambaysay baa la weeraray, meel walba la weeraray. Marka mashkiladdu waxa weeyaan, mid anaa kaa ballan qaadaya, Jaarsa waa dad nabadeed. Hadalkaygaa aad u dhegayso. Jaarsa waa dad nabadeed, horayna cid uguma duulin, horayna cid uma weerarin, maantana ma weerarayso. Oo waxa ay ku jiraani waa difaac ay dhulkooda iyo sharaftooda iyo xoolahooda iyo hantidooda difaacayaan. Been ma sheegayo, Ilaahay baa igu og. Meel walba waan la socdaa. Maalin walba waxa ay dadkan, maxaanku idhahdaa, u soo dirayey wayaanaha iyo Cabdiile soo dirayeena ay u dhimanayaan ee ay u dhammaadeen waa dad weerar ah, ma aha dad difaaca oo godadkoodii ku jira oo, maxaanku idhahdaa, habeen iyo dharaar heegan ah bay soo galayaan, wayna ku dhammaanayaan. Waxa maanta socdaana waa taas. Waxaan leeyahay, dhulku waa inaga badan yahay, dhulku waa inaga badan yahay, manaafacaadkiisuna siduu weligeenba inoogu filaabuu inoogu filan yahay. Cagta ha la dhigo. Ninkii kibirsanow soo deg, ninkii kibirsanow soo deg. Aadmigu wuxuu sharaf ku leeyahay inuu nabad helo, inuu isqadariyo oo walaaltinimo isku qadariyo, uu ehelnimo isku qadariyo buu sharaf ku leeyahay. Anaa diyaaru ah inaan nabadda ka shaqeeyo, been kuma sheegaya. Anaa diyaaru ah inaan nabad ka shaqeeyo. Walaashay ubadkeedu inay dhibaato gaadho anaan diyaaru ahayn. Marka waxaan leeyahay, nabad dhulka ha lagu soo celiyo. Jaarsa haddaan nahay annagu nabad baan diyaaru nahay. Ma doonayna dagaal, ma doonayna dhiig islaamoo daata. Waan u sheegayaa meeluu joogaba ninka Jaarsa, weerar ha qaadina, cidna ha weerarina, dhul kalena ha doonina. Waxa weeyaan ammaankaas ummadda ammaan siiya. Laakiin waxaan sheegayaa oon caddaynayaa, xalaydaa la jooga Gaadhayow, xaafadda Sheekh Nuur Ciise waxaa weerar lagu qaaday, reere deggan baa weerar lagu qaaday maantadaas oo la doonayo in la carqaladeeyo dowladdaa yaree noo soo iftiintay ee Mustafa Cagjar. Waxaa la doonayaa carqalad iyo waale iyo wareer in la geliyo. Faamiliyaa la weeraray.
Xaafadda waxay ku taallaa, xaafadda waxay ku taallaa Jigjiga.
Xaafaddu waxay ku taallaa Jigjiga ku taallaa. Sheekh Nuur Ciisa la yidhaha. Waa xaafaddii marka horena dhibaatadu ka dhacday. Waa xaafadda ay ugu badan yihiin Geriya Jaarse ee aad u wada degan yihiin. Waxayna haystaan hubkii Heega loo qaybiyey bay haystaan. Marka mashkiladdu waxa weeyaan, haddii aniga laygaga soo adkaaday bankii Diida Waaleed oo aan ka imiday aan magaalada ku aargoosto, waana wixii ka dhacay ee aad ogeyd ee guri Jaarso uun loo taargadgareeyey ee loo jejebiyey ee loo baabi'iyey, ee aad aragto maanta hotelkii City Crown markii la sawirayey ama markii yacni sida marmarkiibaa la jejebiyey, wax kale iska dhaafe, marmarkiibaa la jejebiyey, iska dhaaf daaqad la jebiyey iyo dariishad la jebiyo, marmarkiibaa yaa la garaacay oo la jejebiyey. Cadownimo intaa leeg waxaan annagu aragnoon maqalay ma aha. Waxaanse leeyahay, waxaan lagu dhimanba laga nool, waxaan lagu dhimanba laga nool. War nin walowba hadday islaamnimadu kaa dhab tahay, Ilaahay u noqo. Kaayagana waan leeyahay, kaa kalena waan leeyahay, nin walowba Ilaahay u noqo. Dhulku wuu inaga badan yahay, dhulku nimco badan buu leeyahay. Nabad iyo wanaag iyo sharaf iyo is-ixtiraam ha lagu wada noolaado. Intaa haddii la waayo, nina nina faa'idi maayo.
Waa talo fiican. Hadda arrintan Jigjiga hadda maamul bay yeelatay, Mustafa jooga, dhib weyn kama taagna, laakiin tuulooyinka iyo meelaha dagaaladu ka jiraan, marka haddaad saa u ballan qaaday, aad gaarsiisay, annaguna waa gaarsiinaynaa dadka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan xurguftan dhinacan keliya ma aha, jamhuuriyaddii bay ka jirtaa, dadkii baa iska jafaya. Somaliland iyo Puntland waa aragtay. Waa in dadku saa u fahmaa, dagaalkan waa iska siyaasadeed, ma ahan Xurguf Jaarsi u dhaxaysa waa wax Geeska Afrika hadda u noqotay dhaxal bay u noqotay. Marka caqli bay rabtaa iyo in laisugu keeno. Marka arrintu hadda ha la dejiyo, jidkii hadda lama mari karaa sababay Jigjigay, dadku waa baqayaan. Marka waxaasa u baahan horta in wax laga qabto. Marka waxaan kale dhulkan la sheegayo anigu aqoon saas uma, laakiin waa cilmibaaris bay u baahan tahay, waa la sugi karaa. Abasiinaya intaasoo dhanna wada haysatay, korka dadka haysatay. Marka in sanado gudahood iyo tuulooyin iyo la yidhaahdo, yani waa in loo sabro, waa in hadda Baadmee la soo celinaya Eritrea iyo marka waxaan xurguftan waagii Soomaaliya 91-dii ay joogtay macno tari mayso. 2018-kii Soomaalidii qof walba hadda wuxuu jeclaan lahaa in dib loo cesho taariikhda oo wax badan la sixi lahaa. Marka tabtaasa hadda la maraya, waxa fiican arrinta dhulka hala dhigo. Marka aad baan kaaga mahad celinaynaa. Hadday diyaar u yihiin qolyaha kaloo yani Soomaalidaas oo dhahaysa dhulkaa naga maqan, dood hadday rabaan waa kuu keenaynaa, laakiin waxa fiican badanaa arrinta in la dejiyo, nabad, yani horta dhulku sidiisa hore dad ku soo noqdo. Marka wixii dadka kula maqan, marka kelmad kaloo dardaaran haddaa siinaysid kusoo dhawow. Marka hal daqiiqaad leedahay.
Waxaan wax kale malihiya, waxaan leeyahay Soomaalidu waxay ku mahmaadaa afxumo nabadna way kaa fogaysaa, xumaanna waxba kaagama tarto. Dad fara badan oo waxaan arkaa yacnii xaqiraad awgeed xataa aan awoodi karin war dhulkaas waan wada deganayn amba waan wada leenahay. Been kuma sheegayo, anigu ma xaqirayo. Geri tira yar baa nagu dhex nool oo nala degan, oo Tuli Guuleed nala degan, oo Jinacsani nala degan, oo Jigjiga nala degan. Raalli baan ka nahay. Maanta siduu maganta iigu ahaabuu maantana magan iigu yahay, laakiin cagta ha dhigaan, cagta ha dhigaan oo walaalahood iyo xeerkoodii ay ku deganaayeen dhulka ha ku soo laabtaan. Wax dhibaatihii iyagana ma gaadhayaan, annaguna dhulka iyaga nabad baan ku deganaanaynaa. Nimcada Ilaahayna way noo siyaadaysaa haddii sidaa la helo hagaagsan. Haddii kale xaaladdu ma degana, ma fiicna. Islaam isku baaba'ayo isdilaya wax la qaato maaha. Aad iyo aad baan aniguna kaaga mahad celinaya
Aad baa u mahadsantay. Xoogaa waxaad moodaa hadda inaad sii carisay oo nabadeyntu waa ka beddeshay oo xoogaa handadaad, laakiin taladaadu waa gaartay, waa dadku ay maqlayaan. Marka aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad caawa martino ahayd. Daawadayaal, waa showgi Gaarhaye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif Gaarhaye. Waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo adduunka joogan u gudban yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna malehin, mucaaradka cid gooniina uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa aan ku garownay Gaarhayo geygalaale. Waa gabyaa iyo qoraa, yacni Yuusuf Xaji Cabdulaahi Xasan. Warkiis wuu sheegtay. Qofkii dee cilmi baarisi rabana dee saas uu hadlay, qofkii hadal kala haya ha yimaado. Dadka Afrikada Bari, Geeska Afrika ha barteen sida loo doodo. Qofku hadduu wax sheegto, yacni micno samayn maysa in la iska yaaco. Marka waxaas halkaa annagaa le dib baa loo noqonaya. Waxaan waa taariikh taal, ma aha wax cirka ka soo dhacay. Marka ha la isdejiyo, nabaddii iyo horta in la istaajiyo dhiiggaa daadanaya baan hadda isku raacnay. Marka Yuusuf, marka aad baan kaaga mahad celinayaa. Marka adiga iyo dadweynaha na daawanayaba waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantahay Gaar Hayo.